Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakar Cismaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, iyaga oo Gabiley kusoo gebagabeeyey socdaal ay maalmihii u dambeeyey ku marayeen gobolada galbeedka Somaliland. Kulan wadatashi ah oo bulshada iyo wasaaradda waxbarashada ku dhex maray hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa la isku weydaarsaday sidii deegaanada waxbarashada ka aradan ee gobolka Gabiley loo gaadhsiin lahaa waxbarashada. Intaasi kadib waxaa xaafadda New Gabiley laga dhagax dhigay dugsiga barbaarinta ubadka ama qalinqabadka. Dugsigan oo ah dugsi dawliya oo ubadka lagu barbaarinayo ayaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Ugu horeyn dhagax dhigga dugsigaasi ayaa waxaa ka hadlay.
Dugsigaasi oo aanu ka dhagax dhigayno maanta, dugsi lagu bara carruurta barbaarinta ka horeysa iskuulka, carruurta ka horeysa da'da iskuulka ka horeysa. Marka waa iskuulkii ugu horreeyey ee barbaarin ee gobolkan yeesho.
Hadda waxaynu dhagax dhigaynaa waa New Gabiley KG-giisii ama qalin ababka ardayda yaryar ee 4 jir, 5 jirka, waana laba fasal iyo musqulahoodii iyo intii yareeda xayndaabkii yara u xidhnay, agabkii ciyaaraha ugu jira. Marka alxamdulilah.
Iskuulkii ugu horreeyey ay dowladdu yeelato ee barbaarina runtii oo laga hirgelinayo iskuulka New Gabiley, aad iyo aad baanu wasaaradda uga mahad celinaynaa, waana tallaabo wanaagsan oo ay wasaaraddu qaaday inaynu helno iskuullo barbaarina oo carruurtu intaanay waxbarashadii caadigii u bilaabmin lagu soo barbaariyo, qalinka loogu soo qabto. Ilmaha yare intaa la-eg wuxuu u baahanaya in guriga laga soo qaado ilaa waxa weeye iskuulka la keeno, laguna celiyo oo gacan aamina. Runtii haddaanay wasaaradda arrintaasi qorshaha hadda ku jirinna, ka dowlad hoose ahaa waxaanu ballan qaadanaa gaadhiga labadaa fasale hadda aynu barbaarinta ku bilaabanno, ardaydaa gaadhiga soo guri doona ee celin doona annagaa bixin doona, insha Allahu tacaala.
Oo dugsigan halkan aynu ka dhagax dhignay oo ah dugsiga barbaarinta ama qalin ababka ama KG-ga waxa loo yaqaana kindergartenka. Deegaankay wax ku baranay inuu deegaan nadiifa noqdo, deegaan ka duwan deegaanada kale iskuulka ardayda ka waaweyn inuu noqdo, macalinka wax baraya macallin ka duwan weyn, waana dhammaantood waa haween weyn, waayo macallimiinta haweenkii iyagaa ubadka se loo koriyey naga yaqaana, iyagaa Ilaahay u siiyey markaa xigmad inuguna khibraddii ku tababar lahayn ardayga ayay wasaaraddu bartay. Aad iyo aad baan maayarkaaga mahadnaqaynaa, adna deeqdaada ku dartay, adigoo horena runtii ugu suntanaa waxqabad.
Iskuulka New Gabiley oo aynu dhagax dhigayno KG-gii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gobolka, aniga farxad gaara bay ii tahay, maadaama aanay hore u jirin KG gobolka ku yaalay. Aad iyo aad iyo aad baan wasaaradda waxbarashada uga mahad celinayaa dadaalka ay ummadda iyo dalkaba ugu jiraan iyo higsiga wacan ee ay ku socoto wasaaraddu. Maayarkana waxaan uga mahadnaqayaa ballanqaadka uu labada gaadhi u ballan qaaday.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.